Iyo iska julkeedii iyo kelimaadkeedii baan ka hadli doonaa iyo axkaamta soonkiiyo wixii loo baahan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka inuu dhammaado oon gebagabaynaay waa muhim, uusan naga joogsanin insha Allah. Sidaa darteed baan waayahan yaan soo wadnay. Alqiyaamu ila alrakcati athaalithati huma alraabica waa beejka 154, waxa uu ka bilaaban insha Allah. Alqiyaamu ee in loo istaago, ila alrakcati athaalithati huma alraabica, ragcaddii saddexaad iyo ragcaddii afraad. Huma kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yanhadu kii hingada ama hinqada ama u kaca, ila arakcati athaalithati, ragca saddexaad, mukabiran isagoo kibaaranaya oo Allaahu akbar dhahaya. Wa amara bihi, arrinkaasuna amray, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey, fii qowlihi, hadalkiisiibuu ku amray, uu yidhi: huma asnac daalika fii kulli ragcatin wa sajda, ragcad kasta iyo sujuud kasta sidaa ku samee, kamaa taqadama, sidii soo martay inoo soo hormartay. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaago, min alqacdati, fadhiga markuu ka kaco, kabara, wuu kibaaran jiray oo Allaahu akbar buu odhan jiray. Huma qaama, markaasuu istaagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, maca haada takbiiri, takbiirtaa maceeda, axyaanan, mararka qaarkood. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada, hadduu doono, alqiyaama, inuu istaago, ila alrakcati alraabicati, ragcadda afraadna, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahu akbar. Wa amara bihi almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyeyna sidaasuu amray, kamaa taqadama aanifan, sidii mar dhow ina soo martay. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, labada gacmood kii kor u qaada, maca hada takbiiri axyaanan, takbiirtan markuu Allaahu akbar dhahayuu sii kacayana marka qaarkood kor buu la qaadi jiray. Uma kaana wuxuu ahaa yastawii, kii ekaada ama sinma, qaacidan, isagoo fadhiya, calaa rijlihi alyusraa, lugtiisa bidixdaa buu ku fadhiisan jiray, muctadilan, isagoo ku ekaanayo si fiican, xataa yarjica, ilaa uu u laabto, kullu cadmin, xubin walba, ilaa mowdicii, booskiisii. Uma yaquumu, wuu istaagi jiray, muctamidan cala alardi, isagoo dhulka cuskanaya. Wa kaana wuxuu aha yacjinu, kii cajiima ee yactamidu calaa yadayhi buu cuskan jiray idaa qaama. Horey baan usoo marnay cajiinkan iyo waxa laga wado, waa qaabkii loo kici jiray. Imaamu Albani isagu wuxuu leeyahay sidaa intii gacanta loo laabo ayuu qofku sidaa u cuskan jiray. Waa inagii madaahibtiiyo siday kala qabaanna aan soo nidhi afarta madhabood, labana waxay qabaan in jilbaha la cuskado, labana waxay qabaan in dhulka la dhiga gacanta, laakiin ahluxadiidka iyo Imaamu Albani iyagu waxay yidhaahdeen gacantaa la cuskanaya intii sidaa loo laabo. Nacam. Wa kaana wuxuu aha sala allahu calay wasalam rasuulku yaqra'u, kii aqriya, fii kullin min alragcatayn, mid kasta oo labada ragcadood alfaatixa buu aqrin jiray. Wa amara bidalika almusii salaatahuna, wuu sidaasuu amray. Ila waa ragcaddii saddexaad iyo tii afraad baan joognaa, marka faatixaduu aqrin jiray. Wa kaana rubamaa, waxaa suuragalaha, adaafa, inuu ku daro, ilayhimaa, labadaa ragcadoodeen sheegnay, fii salaati duhri, salaada duhur, bidca aayaatin, aayado dhowr ah inuu ku daro. Bidca waa dhowr, waa wixii ka bilaabmaa la yidhahdaa 3 ilaa iyo 10 inta udhaxaysa baa bidca la yidhahdaa. Kamaa sabaqa bayaanu, sidii caddayntiisu inoo soo hormartay, fi lqiraa'ati fii salaati duhri, salaadii duhur. Alqunuutu fii salawaati alkhamsi, salaadaha shanta in la qunuudo, linnaasilati, markii musiiba ay dhacdo. Haddii arrini ay dhacdo, abaar baa dhacday, colaad baa dhacday, haddii musiiba ay dhacdo, sida colaad hadday dhacdo ama abaar ay dhacdo, waxyaabaha noocaasa markay dhacaan waa la qunuudaa salaadaha dhan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shahran kaamilan, bil dhan buu mar qunuuday, salaada subax iyo duhur, casar, maqrib, cishaa, mid walba waa la qunuuday, waa duco. Wa kaana sala allahu calay wasalam rasuulku waxaa idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa axadin, qof.
Aw yadcuwa, inuu u duceeyo, liaxadin qof. Yadcuu calaa haddii la yidhaahdo waa habaar, calaa haddaad aragto. Yadcuu laam haddii laga dabamariyana waa duco weeyaan. Marka wuxuu samayn jiray rasuulku sal alla alay wasalam mararka qaarkood hadduu rabo an yadcuwa calaa axadin, inuu cid habaaro, aw amase yadcuu liaxadin, cid uu u duceeyo, qanata, wuu qunuudi jiray, fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambeeya, bacda arukuuci, markuu rukuuco, markuu intuu rukuucda ka tooso, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, ayuu markaa bilaabi jiray ducadii qunuudka. Idaa qaala, markuu dhawaabakayna hordhicin, samica allaahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu, buu markaasuu qunuudka la iman jiray. Wa kaana yajharu biducaa'ihi, ducada qunuudkana wuu la jahri jiray oo kor buu u qaadi jiray. Wa yarfacu yadayhi, gacmahana iyagana kor buu u qaadi jiray. Wa yu'amminu, way aamiinsan jireen, man khalfahu, dadka ka dambeeyana aamiin bay odhan jireen. Yu'amminu man khalfahu, cidda ka dambaysana aamiin ayay odhan jireen. Ayib. Wa kaana wuxuu aha sala allahu calay wasalam yaqnutu, kii qunuuda, fi salawaati alkhamsi kulliha, shanta salaadoodba wuu qunuudi jiray. Sidaan hadda sheegi jirin, shanta salaadoodba markii arrini ay jirto waa qunuudi jiray. Laakinahu kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu, ma qunuudi jirin, fiihaa, salaadaha, ilaa idaa dacaa liqowmin, hadduu dad u ducaynayo, ow dacaa calaa qowmin, ama uu dad habaarayo unbuu sidaa samayn jiray. Fa rubamaa qaala, waxaaba suuragalay inuu yidhahdo, marka qaar magacyuu sheegi jiray, waana salaaddii waa lagu jiraayo ogow. Wuxuu odhan jiray: allaahuma anji, ilaahu badbaadi, allaahuma anji alwaliid ibnu lwaliid, ilaahay oo ninkaa Waliid ibnulwaliid la yidhaha badbaadi, wa Salamata bnu Hishaam allow badbaadi, wa Cayaash ibnu Abi Rabiica allow badbaadi. Nimankaas waxaa la yidhaahdaa haulaa hum almuslimuuna almustadcafuuna almaxjuuzuuna calaa Maka, waa niman muslimiina oo la daciifsanayey oo Maka lagu ceshaday oo hijrada loo diiday bay ahaayeen. Marka allow badbaadi buu odhan jiray magacyadooda intuu xusa rasuulku. Mararka qaarna qolyo habaari buu magacooda sheegi jiray: allaahuma shdud, allow ku adkee, wad'ataka, qabashadaada, calaa Mudara, qoyska la yidhaha reer Mudar, allow qabashadaada ku adkee iyo ciqaabkaaga. Wajcalhaa, allow yeel, siniina, abaar oo ka sinii Yuusuf, abaartii Nebi Yuusuf oo kale xilligiisii dhacday allow ku rid. Allaahuma alcan, marka qaar buu magacyo gaara sheegi jiray: allaahuma alcan, ilaahayow lacnad oo lacnad dusha uga tuur, Lixyaan, Bani Lixyaanna waa la yidhahdaa, waa qoys, iyo wa Riclan, qolada la yidhahda reer Ricli, wa Dakwaan, qoyska la reer Dakwaan, iyo wa Cusaya, qabiilada la yidhahda Cusaya, casat illaaha wa rasuulah, ilaahay iyo rasuulkay caasiyeen. Waa meeshuu qolyaha qaarna uga ducayn jiray oo Ghafaar iyagana gafara allahu buu yidhi, allah u dhaafo, wa Aslam saalamaha allahu, iyagana allah nabadgel. Marka qabaa'il laguu habaaray, qabaa'il laguu duceeyey. Maxay ahaayeen qabaa'ishan uu habaarayey? Kuwa uu habaarayey ee Ricl iyo Dakwaan iyo Cusaya, saddexdaa qabiil waxay dileen baa la yidhaahdaa 70 qaari'an min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, 70 nin oo quraa'a oo loo diray. Intay rasuulka ka codsadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yidhaahdeen noo soo dir dad diintana bara, oo 70 quraa'a loo diray bay 70kiiba dileen. Qoladan kale la yidhahda Rabiica iyo qoladan kale la yidhahda iyaguna Bani Lixyaan, iyaguna waxay dileen qataluu casharatan min asxaabi rasuulillaahi wa calaa ra'sihim Caasim bnu Thaabit, 10 nin oo iyagana asxaabahu Caasim bnu Thaabit u watay ba iyaguna qoorta ka jareen. Marka sidaasuu rasuulku ka samri waayo oo nimankaa quraacda iyo dadkaa la laayay waa habaari jiray. Ayib. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu, kii yidhaahda, idaa faraqa min alqunuut, markuu qunuudka dhammeeyuu ka baxo, allaahu akbar intuu yidhaahdo yuu fayasjudu, sujuudi jiray. Alqunuutu fi lwitr, kaasi waa qunuutu naazila la yidhahdaa. Qunuutu naazila waa haddii mashaakil iyo dhibaato ay jirto. Waxaa kaloo jira qunuud la yidhahda qunuutulwitr, xilliga witrka, salaada witrka u dambayso, hadda tan Ramadaanka oo kale iyo salaatuleilka qofka tukadi iyo salaada u dambaysa witr bay leedahay, iyadana wuu qunuudi jiray marka qaarkood. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqnatu, kii qunuuda, fii rakcati alwitri, ragcadda u dambaysa ee witrka, Axyaanan marka qaarkood buu qunuudi jiray. Marka waa axyaanan, mar walba ma qunuudi jirin, markuu rabo ayuu qunuudi jiray. Wayajcalu wuxuu yeeli jiray qabla rukuucna wuu yeeli jiray, rukuucda ka hor wuu qunuudi jiray. Falow qanata bacda arukuuci fahiya jaa'iza liannahu habata bisanadin Xasan, iyaduna way soontahay bacda rukuucna waa la qunuudi karaa, weliba taasaa raajixa ayay yidhahdeen markii la fiiriyo adilada. Wa callama wuu baray rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu wa ardaah, wiilkii awowga wuu ahaabaa wuxuu baray ducadan qunuudka, an yaquula inuu yidhaahdo idaa faraqa markuu ka baxo min qiraa'atihi, qirada markuu dhammeeyo, filwitri witrka inuu yidhahdo: allaahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt. Ducadan qunuudka la aqriyo oo macnaheedu yahay: allaahuma yaa Allah, allahayow ihdinii i hanuuni, fii man hadayta maca man hadayta, dadkaad hanuunisay la jirkooda anoo la jira, inta aad hanuunisay anna anoo la jira allow i hanuuni. Wacaafinii allow i caafi, fii man caafayta maca man caafayta, dadka aad caafiday ood cafiday dadkaas ilaahu anigana i raaci wey. Wa tawallanii allow umuurahayga tawalli oo gacanta iigu qabo weeye, fii man tawallayta maca man tawallayta, dadka umuurtooda aad adugu hagto ood gacanta ku hayso allow igu dar. Wabaarik lii allow ii barakee, fii maa actayta waxaad i siisay. Waqini allow iga ilaali shara maa qadayta, waxaad xukumaysa shartiisana allow iga ilaali. Fa innaka adigu taqdii yaa rabbi, adigaa wax xukuma, walaa yuqdaa calayka, cidina korkaaga wax kuma xukunto. Wainahu arrinku waxaa weeye laa yadilu ma dulloobo man waalayta ciddaad adugu xidhiidhiso, qof aad ilaahu xidhiidhisaa dulloobi maayo. Walaa yacizu ma cisoobo oo sharaf ma yeesho man caadayta, dadkaad la collaytanto sharaf yeelan maayo. Tabaarakta rabbanaa, Rabbigayow khayrkaa baday, wa tacaalayta waad sara marto waad sarraysaa. Laa manja'a minka, makaanu badbaadi iyo meel la magan galaayo ma jirto adiga lagaa magan galo ilaa ilayka adiga moogi. Marka waxaa weeye nafiru min qadar illaahi oo kale siduu Cumar odhan jiray ilaa qadar illaah, laa manja'a minka ilaa ilayk, ilaahay baad ka cararaysa isagaana u cararaysa, meel kood u cararta male. Ayib, ducadaasi waa ducada qanuudka, ducooyin kalena way jiraan lagu sii daro insha allah. Atashahud alakhiir, marka wujuubu tashahud, atixiyaadkii u dambeeyey baan maraynaa iyo gebagabadii. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa bacda an yatima alragca alraabica, ragcadda afraad markuu dhammaystiro, yejlisu wuu fadhiisan jiray litashahud alakhiir, atixiyaadka danbuu u fadhiisan jiray. Wa kaana wuxuu aha ya'muru fiihi kii amra bimaa amara bihi fi lawal, atixiyaadkii hore wixii uu amray iyo qaabkii loo aqrin jiray unbuu ka dambana dee amri jiray. Wayasnacu fiihi maa kaana yasnacu fi lawal, kii hore wixii lagu samayn jiray unbaa kan dambana lagu samaynayaa. Ilaa marka wuxuu kaga gedisan yahay buu sheegayaa, ilaa annahu kaana wuxuu kaga gedisan yahay wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqcudu kii fadhiista fiihi tashahudkan iyo atixiyaadka dambe mutawarikan, isagoo sinta dhulka dhigaya. Kii hore maxaan soo nidhi? Muftarishan, wuu isgoglan jiray baa nidhi, lugta bidix ayuu ku fadhiisan jiray, laakiin kan dambe waa mutawarigoo sinta dhulka yuu dhigan jiray. Macnaheedu wuu sii fasiri mutawariga waa maxay? Yufdii wuxuu gaadhsiin jiray biwarikihi sintiisuu dhulka gaadhsiin jiray, alyusra ee bidixdaa buu ilal ardi dhulka ku qaban jiray. Wa yukhriju wuu bixin jiray qadamayhi labadiisa gumadood min naaxiyatin waaxida, hal dhinac buu markaad dhinaca u fadhiisato labadaada lugood dhinacii kale bay ka baxayaan haddaad fiiriso. Wayajcalu wuxuu yeeli jiray alyusraa midda bidix taxta fakhidihi buu yeeli jiray, bowdada hoosteedii iyo wasaaqii dhudhunkiisay hoos maraysay. Wayansibu lyumna, lugta midigna dee way taagan tahay, markaad saa u fadhido tan aad saa u tii midigyadu sidaas bay u taagan tahay. Wa rubamaa farashaha, waxaa dhici jirta inuu goglado axyaanan. Marka halkan alxamdulilah inaan dee keligeed ayna sidaasi waajib noqdo. Masaladii maalinta dhow aad weydiinayseen, manaa inay suuragali kartana inaad iftiraash atixiyaadka dambena iftiraashku uu soo arooray oo waad isgoglan kartaa, gaar ahaan dadka dee Dad waxaa jira marka iyagu aan dee u fadhiisan karinba sidaas, dadka culculus iyo dadka maaragtay cilada qaba ama xanuun ha jiro ama lugta waxa ka qabaan iyo dadka da-doo laga yaaba in saas dhic ama dhinacba usii dhacayaan iyo sideeda badan qofku hadduu sida kale kari waayo, sidii suuragaloo fadhiga kuu suurowda buu u fadhiisanayaa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa yulqimu kii u afgeliya kafahu lyusraa, gacantiisa bidix ayuu rugbatahu jilibka ayuu ku qaban jiray. Marka waxaa weye gacanta yulqimu wuu waa sida isagoo shaygii afka u geli, marka halkaas jilibka ah ayaa gacanta sidaas aad u saaraysaa. Markaad saa u fadhido oo atixiyaadsanayso, gacantu saa isagama fidsana ama meel kale ma taalle, jilibkaagii bay saa u haysaa oo afka ugu haysa. Haddaad fiiriso weliba qaabka la rabo yactamidu awey wuxuu ahaa mid yataxaamal, yulqimu kafahu lyusraa rugbatahu yataxaamalu calayha, waxoogaa wuu isku xambaari jiray. Miisaan baa dareemi oo markaad saa intaad u qabato aad sidaana lugtii qaabkan tilmaamayno ruux u fadhiyo, sidii adigoo wax hayo oo kale baad noqonaysaa oo si miisaan leh u fadhiya. Wasanna waa jideeyey rasuulku sal alla alay slam fii atixiyaadkan asalaata calayhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, in lagu salliya buu jideeyey, kamaa sanna dalika fi tashahud alawal, sida atixiyaadkii horeba uu u jideeyey in lagu salliyo. Waqad madaa hunaaka, waxaa hore inoo soo maray halkaas dikru siyaq, qaababkii alwaaridati soo arooray fii sifati salaati calayhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, kayfiyaadkii iyo siiqooyinkii lixda ahaa ama toddobada ahaa ee loogu sallin jirayna waa inagii saaka soo marnay. Nacam. Wujuubu salaati cala nabiyi marka sala allahu calayhi waaalih wasalam, inay waajib tahay atixiyaadka marka lagu jiro in rasuulka lagu salliyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waqad samica wuu maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam rajulan, nin buu maqlay oo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, salaadiisa. Bal u fiirsada, nin salaada dhexdeedii ducaysan ama salaada marka laga baxa nafteedii, kani waa fii salaati, salaada dhexdeedii nin ducaysanoo lam yumajid illaaha tacaalaa, eebba ma uusan ammaanin qofkaasi, ma sharfininoo ilaahay ma ammaanin, walam yusalli cala annabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulkana kuma sallinin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: cajila haadaa, ninkani wuu degdegay. Ha, ninkan ducaysanayay waxbaa ka maqan, aadaabtii ducada muuna marin. Aadaabta ducada waxaa ugu horeysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto, alxamdu lilah, kuwa kale athnaau lilah, kadibna rasuulka ku sal alsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, kadibna ducadaadiya sii bilaabo maalan. Marka wuu degdegay. Uma dacaahu, wuu yeedho, balkaalay buu ku yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi marka ninkii rasuulku sal allahu alay wasalam iyo waligayrihi, ciddii kaleba ha ka faa'iidaystaan, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qof idinka idinka midi hadduu tukan, falyabda' ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigii horta inuu ku xamdiyo. Waa aadaabta lagu bari. Jalla, eebba weynaa, wacaza, haalib ahaaye, wathanaa'u calayhi, ilaahayna ha la ammaano. Uma yusalli calayhi, uma yusalli, ha ku salli. Wa fii riwaayatin liyusalli cala annabiyi sala allahu alay sl, rasuulkana ha ku salliyo. Uma yadcuu bimaa shaa, wuxuu rabaa ku ducaysto. Oo wadacad soo maa, Allah ammaan oo Allah ku xamdi, kadibna rasuulka sal alla alay slam ku salli, kadibna waxaa rabta ku ducayso. Wa samica, wuxuu maqlay haddana rajulan, nin oo yusallii tukanaya oo famajada allaha, ninkaas ilaahay buu sharfiyey, waxamidahu, wuu ku xamdiyey, wa sallaa cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkana wuu ku salliyey. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calay wasalam: udcu. Ninkii markuu maqlay baa wuxuu yidhi: haddaba ninow, udcu, ducayso, tujib, waa lagu yeeli, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siini. Oo waxaa la yidhahdo oo kale, ilaahayna maxaa la kala baryoog, soo ma ahayn? Marka waxaa weeyaan aadaab baa jirta. Aadaabta marka aadad marto waxaa weeye Ilaahay subxana waa ka rasuulku labadii ninna wuxuu ku yidhi ninkaasi wuu degdegay, waxba ma ducaysanin. Ducadiina hadda waa ducaynaya ow, laakiin aadaabtii buu ka tegey. Midna aadaabtii buu la yimid oo markaasuu warniyahow, aadaabtii waad la timide, hadda Ilaahay bari, waa lagu yeelay. Wax weyn sooma? Marka haddaad Ilaahay subxana wa taala aad baryayso, ku bilow qaabka. Wujuubu listicaadati min arbacin qabla adducaa. Halkan waa meeshaan marar badan sheegno, imaamu Sheekh Alalbani xasama almowduuc, Masaladan wuxuu ku xasmiyey baan nidhi ciwaanka afar shay in la wuxuu yidhi wujuubu listicaada, in afar laga magan galaayo, min arbacin afar, qabla ducaa, intaadan weli ducaysanin afar shay salaadda intaada ka bixin Ilaahay ka magan gal. Marka waa waajib buu isagu u arkaa. Wa kaana sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku waxaa yaquulu kii yidhaahdaa, idaa faraqa axadukum, midkiin markuu ka baxo, min atashahud alaakhir, atixiyaadka dambe, falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar arrimood. Yaquulu wuxuu odhan: Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannamaan kaa magangeli, wa min cadaabi alqabrina waan kaa magangeli, wa min fitnati almaxya waalmamaati, nolosha iyo geerida fitantoodana waan kaa magangeli, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal shartiisana waan kaa magangeli. Intaa markaad tidhahda, uma yadcuu linafsihi, qofku naftiisa ha u duceeyo oo ha ducaysto, bimaa badaa lahu, wax alla wixii kuu muuqda ku ducayso. Bimaa badaa lahu, wixii kuu muuqda. Marka ducadu markaas ma xayirna oo wax gaara mee, jaantaa furan wey, qof walba wuxuu yaqaano iyo wax adiga kuu daran eed og tahay ku ducayso. Wa kaana sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku waxaa yadcuu bihi, ee kii ku ducaystuu ahaa oo ducadan hadda aan soo sheegnay, fii tashahudihi, atixiyaadkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yucallimuhu kii bara alsaxaabata, asxaabta, radia allahu canhum, kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, siduu qur'aanka suurad ka mida u baro. Macnaha ihtimaamka uu saari jiray qur'aanka barashadiisa ayuu afartan arrimoodna in Ilaahay laga magan galo. Marka dhowr arrimoodoo muhiimaan soo marnay oo kuwan oo kale afartaa inaad salaada intaada ka bixin Ilaahay ka magan gasho. Waxaa ka mid oo kale rasuulku aad atixiyaadkana wuu bari jiray, sida qur'aanka dadka u baro ayuu atixiyaadkana u bari jiray. Nacam. Adducaau haddaba qabla asalaam iyo wa anwaacu. Weli salaaddii lagama bixin, ducooyinka halkaa ku jira qabla asalaam, intaan salaanta laga salaada laga bixin, salaama naqsanin, iyo wa anwaacu, qaybahooda. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadcuu kii ducaysta fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, biadciyatin mutanawica, ducooyin kala duwan. Taaratan bi haada, mar ducadanuu ku ducaysan jiray, wa taaratan bi haada, marna tanuu ku ducaysan jiray. Wa aqara, wuu qiray, adciyatan ukhraa, ducooyin kale oo asxaabta ku ducaysteenna wuu u oggolaaday. Marka waa kala labo, waxna isagaa ku duceeyey, waxna iqraar baa la yidhaahdaayo saxaabi dhahaya intuu maqlay, sidaan horeyba u soo marnay, buu ammaanay, uu u qiray. Wa amara, wuu amray, almusalli, amara almusalli an yatakhayara, qofka tukani inuu doorto, minhaa ducada, maa shaaa. Soo ma jeedid? Waxaad ka rabta ka dooro adiga, ducada taa rabta dooro. Wahaaka hiya, haaka ay bimacnaa khud qaadaa la yidhaahdaa. Hiya ducooyinka waa kuwane, arag midaad ka rabta ka dooro. Ducada koobaad: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr, ilaah waan kaa magangeli cadaab alqabri. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaalna waan kaa magangeli. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaati, nolosha iyo geeridaba fitantoodaan kaa magangeli. Allaahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alma'hami waalmaqram, min alma'hami dembow inaan dembaabo, waalmaqrami iyo inaan daymoobo. Waa labadaa, alma'ham waa inaan dembaabo iyo walmaqram inaan daymoobaan kaa magangeli. Daynta rasuulku Ilaahay buu ka magangeli jiray aad buu. Caaisha ku tiri radia allaahu canha: yaa rasuulallaahi, alla badanaa intaan ku maqlo adigoo dayn Ilaahay ka magangeli. Wuxuu ku yidhi: Caaishoy, ninku hadduu daymoobo ballan buu qaadaa, wuu ka baxaa, beenna wuu sheegaa. Ha wacdi baad qaaday, ii imow bisha dambe 15-keeda miya mise 10-keeda, ii imow, waad goynaysaa, teleefanada waa xidhanaysaa. Haye, ii imow markay dhammaato, waa xidhanaysaa. Bisha dambe ii imow. Marka ninku been buu sheegi. Marka taasuu leeyahay, Ilaahay buu marka ka magangeli jiray. Marka wax Ilaahay laga magangalo wey dayntu, wax fiican. Ee allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow iga badbaadi, min shari ma, waa ducada labaad uu ku ducaysan jiray. Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan maan kaa magangeli, min shari maa camiltu, waxaan anigu camal falay shartiisaan kaa magangeli, wa min shari maa lam acmal, iyo waxaananba samaynin shartiisa, bacdu weli, labadaba waan kaa magangeli. Ducada saddexaad: allaahuma xaasibnii xisaaban yasiiran, uu ku celcelin jiray. Allaahuma xaasibnii, allow xisaabo, xisaaban yasiiran. Ha man nuuqisha alxisaabu faqad cudiba, soo ma odhan?
Caaisha radia allahu canha markuu u jawaabayay, Caaishoy, man nuuqisha alxisaabu faqad cudiba buu, qofkii xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay, waxba uma dhinna. Marka allahuma xaasibnii xisaaban yasiiran buu odhan jiray. Ducada afraad, allaahuma bicilmika alghayb, allaahuma yaa Allah eebow, bicilmika ogaalkaaga dartii aad og tahay, alghayba ghaybka, waxyaabaha qarsoon ee maqan, iyo wa qudratika karidaada aad karto, cala alkhalqi addoommahaaga adigu aad ka adagtahood karto wax walba. Axyinii allow inoolee, maa calimta intaad og tahay, alxayaata noloshu khayran li inay ii khayr badan tahay. Haddaad og tahay, waa waxaa la yidhaahdaa attamani bilmowti ma bannaana inaad tidhahdo ilaahu idil oo adduunka i dhaafi, dhibaatooyin kugu dhaca iyo dadka waad artay adduunka hadda gaaladu waa isdilaanba, iyagaa isdila. Laakiin adiga naftaadu inaad tira markaad rafaadeed dhibaatootee xanuun ama ku qabta ama fulaan ama carruurta ama ilaahu adduunka misqaabka inaad u barida ma bannaana. Laakiin waxaa bannaan hal kayfiyo in loo baryo, waa sida xadiidkan uu sheegayo oo ah allaahumma axyinii maa calimta alxayaata khayran li, haddaad og tahay inay noloshu ii roon tahay iddaa. Maxaa jira? Waad cibaadaysan, dembi dhaaf baad ilaahay weydiisan, towbaa ilaahay kaa aqbali doonaa. Allow idaa. Wa tawafanii allow i oofso oo idil, idaa kaanat alwafaatu khayran li, haddii geeridu ii fiican tahayna allow idil, adduunkan i dhaafi. Waa maxay iyaduna? Haddaad og tahay allow in diintayda musiiba igaga dhici doonto oo fitnan igu dhici doonto oon ka fidnoobi doono, waxa ii maqani xun yahay, ilaahu i dhaafi. Ilaahay baa og. Marka qaabkaa ilaahay waa loo baryi karaa. Allaahuma yaa Allah eebow, as'aluka waxaan ku weydiisan khashyataka cabsidaada fi lghaybi washahaada, markaan ka maqnay haybka waxa wey can innaasi, dadka indhahooda markaan ka maqnahay, iyo washahaada markaan maca annaasi ahay wey, markaan dadka la joogiyo markaan ka maqnahayba ilaahay oo cabsidaadaan ku weydiistay. Dadka qaar baa dee waad og tahay oo dadka markay la joogaanna is ilaalinayo oo isdhowrayo, oo markay bannaanka tagaanna sida iyagoon ilaahay subxaana wa tacaala u jeedin bay u dhaqmayaan. Marka isagoo waxaad weydiisay as'aluka khashyataka, ilaah waxaan ku cabsidaada fi lghaybi washahaada. Wa as'aluka kalimata alxaqi baan ku weydiisay, kelimada xaqa ah. Riwaayo kale waxay alxukmi, kelimada xukumka wanaagsan, iyo walcadli cadaalada iyo garsoor, fi lghadabi waalridaa, markaan cadhaysnahay iyo markaan faraxsanahayba inaan cadaalad ku dhaqmo. Dadka qaar baa markay cadhaysan yihiin cadaaladda ka tegaya, soo ma? Marka ilaahayow igu sug haddaan cadhaysnahay iyo haddaan faraxsanahayba inaan cadaaladda la imaado. Wa as'aluka allah waxaan ku weydiisan alqasda dhexdhexaysi ayaan ku weydiisan fi lfaqri waalghina, markaan faqiir ahay oonan waxba haysanin iyo haddaan hani ahay oo maalqabeen noqdaba, labadaba dhexdhexaysi wasat ilaahow aan ku dhaqmo. Marka dadka qaar baa hadday xoole helaan maxay samaynayaan? Oo ku tumanayaan, soo ma? Tumashi iyo bardoodan iyo dembi iyo macaasi iyo heese iyo falaan iyo qashi iyo xaflado xunxun iyo waxaasay ay ku aadayaan. Markuu faqri ku dhacana waxaa weeyaan ilaahay aniga muxuuse igu geli iyo muxuu ma rabi iyo fulaan iyo halkaasi ka baxayaan. Marka labadaa midna ma ahe, qasdi ilaahayow isi. Waas'aluka allah waxaan ku weydiisan naciima nicmo oo laa yabiidu aan dhammaan aan hadhaynin, ha nicmo aan marna hadhaynin. Waas'aluka waxaan ku weydiisan qurata caynin laa tanfud, il qabowsigeed oon dhammaanaynin, walaa tanqaticu aan go'aynin. Waas'aluka waxaan ku weydiisan alridaa bacda alqada, ilaahu markaad xukun igu riddo, xukun baa dhici oo geeri baa dhici oo jiraa dhici oo waxbaa dhici, markaad xukun igu riddo inaan raalli ku noqdaan ku weydiisan. Waas'aluka barda alcaysh, ilaahay ow nolol qabow baan ku weydiisanayaa bacda almowt, geerida kadibna nolol qabood. Waas'aluka allah waxaan ku weydiisan ladata annadari ilaa wajhika, yacnii ladda ku macaansi weeye, annadar inaan ku arko, ilaa wajhika wejigaaga inaan arkana ilaahu baan ku weydiisan. Waas'aluka waxaan ku weydiisan ashawqa ilaa liqaa'ika, inaan adiga la kulankaaga u hiloobo. Ha shawq waa hilow baa la yidhaha, waa jacayl, jacayl ka sii daran inaad ilaahay la kulanto baad u hiloobad. Fii xiin dadka dembiga iyo macaasida badan inay ilaahay la kulmaan ma rabaan. Marka sidaas inaan u hiloobo ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'in, dhib la'aan oo mudiratin wax dhibaysa, walaa fitnatin wagayri fitna, iyadoon fitna jirin oo mudilatin wax dhumisa. Allaahuma zayinnaa allow nagu qurxi biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa allow naga yeel hudaatan kuwa hanuunsano muhtadiina waxna hanuuniya. Ducadani waa ducaad wanaagsan iyaduna.
Marka ducadaana rasuulku wuu akhrin jiray. Weli salaada lagu jiraayo, ogow, salaada lagu jira. Wacallama sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuu baray Abaabakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah an yaquula, inuu yidhaahdabuu baray: allaahuma yaa Allah, eebo. Abuubakarow, ducadan dheh buu yidhi, isaguu baray shakhsiyan. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Ducada Abubakar baa la baray, oo weliba waxaa la yidhahdaa waa ducada Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, isugu tageen, oo Abubakar xadiidka keli uu ku leeyahay Bukhaari iyo Muslim, oo labadoodaba saa isugu tageen, saasay odhan jireen culimmadii. Marka allaahuma inii dalamtu, ilaahayow waxaan dulmiyey, nafsii naftayda, dulman kaiiran, dembi dulmi badan baan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafo, ilaa anta, adiga moogiye. Fakfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, adiga agtaada ah. Warxamnii, allow ii naxariisa, innaka adigu, anta adigu, alghafuuru baa tahay alla dhaafid badan oo alraxiimu naxariistaa tahay. Wa amara Caaishata radia allaahu canha an taquula, Caaishana wuxuu amray rasuulku inay tiraa ducooyinkan soo soo ducooyinkan. Waxyaabaha qaar waxaad ku garan rasuulku qofka uu aad u jecel yahay, yani ruuxu ruuxa uu jecel yahay wax fiican buu baraa, waxa ugu fiican baad baraysaa ood rabtaa inuu qaato ruuxani. Marka Abubakar rasuulku waa jeclaa, Caaishana wuu jeclaa. Waa ka Caaishana arag, marka ducadan buu baray iyadana soo socota. Wa amara Caaisha radia allahu canha an taquula: allaahuma inii as'aluk, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, allahuma inni min alkhayri, khayr kullihi dhammaanta. Jawaamicu lkelim baa la yidhahdaa, waa duca macnaheedu jaamicu iyo waxba ka tegin. Allahuma innii asaluka min alkhayri kullih, khayr oo dhan baan ku weydiisan, caajilihi kiisa degdeg ah iyo wa aajilihi kiisa daaha labadaba, maa calimtu minhu waxaan ogahay iyo wamaa lam aclam waxaan ogeynba. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min ashari kullihi, shar oo dhan baan kaa magangeli, caajilihi wa aajilihi, kiisa degdega iyo kiisa daahaba, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waxaan ogahay iyo waxaan ogeynba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisan, wa fii riwaaya allaahumma bay kusii dartaa, allaahuma innii as'aluka aljannata, ilaahu jannaan ku weydiisan, iyo wamaa qaraba ilayha, wixii dhoweyn lahaa oo min qowlin hadal ah oo ficlin action iyo ficilah. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarta, iyo wamaa qaraba ilayha, wixii ii dhoweyn lahaa oo min qowlin hadal ah oo camalin camal ah. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisan, wa fii riwaaya allaahuma innii as'aluka min alkhayri, khayrka xaggiisa, maa sa'alaka cabduka warasuuluka, wixii addoonkaagu ku weydiistay iyo rasuulkaagii Nebi Muxamed, Nebi Muxamed ahaabaan anna ku weydiisan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamedun sala allahu calayh wasalam, wixii Nebi Muxamed kaa magangalayna waan kaa magangeli. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisan, maa qadayta lii, waxaad ii xukuntay oo min amrin amar ah, an tajcala, inaad yeesho, caaqibatahu, cidhibtiisa dambe, lii aniga, rushdan hanuun. Alla waxaad ii xukuntayna ilaahu cidhibtiisa dambe rushdan iiga dhig. Ducadaas waa duco aada u qiimo badan iyaduna. Waxaan gelinaa oon akhrinaa, waxaan ducadaas aan gelinaa oon inta badan ku akhrinaa salaada witrka. Dad dareentaan taraawiixda kama tagno insha allahu tacaala, sidii taqriiban masaajidka loo furay waan ku akhrinaa ducada, waan ku darnaa. Waa jawaamiculkelim iyo laba duco oo soo socda labadaba oo iyaguna aada u fadli badan oo halkan ku imaan doona. Wa qaala lirajulin, rasuulku wuxuu ku yidhi nin: maa taquulu, maxaad dhahdaa, fi salaati, salaada dhexdeeda? Nin buu su-aashaan weydiiyey, nin salaada dhexdeeda maxaad samaysaa? Qaala wuxuu yidhi: atashahadu, waan atixiyaadsadaa, uma as'alu allaha aljannata, ilaahay baan janno weydiistaa, wa acuudu bihi min annaari, naarna waan ka magangalaa. Oo maxaa idhahdaa? Allahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Intaa un baan anigu ku celceliyaa. Wuxuu yidhi weliba ninkii: ama wallaahi baan ku dhaartaye, maa uxsinu, anigu ma hagaajiyo oo ma aqaano, dandanataka, adiga waxa aad aqrido ood hoos u aqriyo. Dandana waa hunuhunudaada baa la yidhahdaa oo kale, waxarka aad tirada badan aqrinayso. Wala dandanatu Mucaad, Mucaad waxa uu aqrinaya badanna anugu ma aqaano. Adiga Mucaad waxaad aqrinaysaan, hunuhunudiin iyo hadalkaa hoos waxaa garan maayo, laakiin anugu labada un baan sameeyaa. Ilaahay jannada waan weydiistaa.
Naarna waan ka magan. Faqaala wuxu uhi rasuulku sal alla alay slam, xawlahaa labadaa aad sheegta agagaarkeeda un baanu nudandino annaguna ku warwareegnaa, wax kama baxno. Waxaa dhan oon maanta dhan aqrinayno waxaa la yidhaahdaa wacdi wuxuuna isugu yimaadaa marka u dambe Allaha laga boqo, soo ma? Ha, biyana maxay isugu tagaan? Meel godan, soo ma? Marka annaguna labadaa un baanu ku wareegnay. Waxaanaan aqriyayno oo dhani waa jannana Ilaahay inuuna siiyo, naar naga badbaadiyo. Marka ninka waad fiican tahay weeye, hawshaadaa wad. Wa samica rajulan yaquulu fii tashahudi, rasuulku nin buu maqlay. Waagtan ducada kale oon iyadana akhrino iyo ta kusii xigta labadaa, bal ducadan u fiirso fadliga ay leedahay. Samica rajulan buu maqlay rasuulku nin oo yaquulu dhahaya fii tashahudi atixiyaadkiisa, allahuma innii asaluka yaa Allah, Allah yow waxaan ku weydiisan. Wa fii riwaayatin billaahi baahid alwaaxidi, allihii keligii ahaa, alaxad ee kelida ahaa, assamadu sayidka xaajada iyo danta loola qasta ah, alladii allahaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu uusan u ahanin kufu'an kuf axadun, cidna aynan nadiir u ahayn. Oo waxaan ku weydiisaa Allaha sifaadka alahow an takfira lii dunuubii, inaad dunuubtayda ii dhaafto, innaka adigu anta adigu alghafuuru baa tahay alla dunuubta dhaafa, alraxiimu baa tahay alla naxariista. Faqaala sala allahu calay wasalam, ninba markaa ninba akhriyay ducada, rasuulkuna wuu maqlay sala allahu caleyh wasalam, atixiyaadka isagoo ku jira haa, marka wuu maqlay. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu alay wasalam, qad gufira lahu, qad gufira lahu. War ma maqlaysa? Ninka waa loo dhaafay, ninkaa dembigiisa waa la dhaafay. Marka waa duco fiican weeye, atixiyaadkaad ku akrin kartaa, qunuud baad ku akrin kartaa, markii laga baxo sidaadaad ugu ducaysan kartaa. Meel kasta ducadaasoo laguma odhanin acjabahu, tii ku cajab gelisa akhriso. Marka way furan tahay. Marka wuxuu uhi ninka ducadaa aqriyay dembigiisa waa la dhaafay. Maxaa jira? Ducadan waa sifaadki Ilaahay weeye. Ha, sifaadki Ilaahay baa ninkan, allahuma innii asaluka ya Allah alwaaxid alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun an takfira lii dunuubii innaka anta alghafuur raxiim. Ducadan kale iyada arag, iyada nin kaluu maqlay. Wa samica wuxuu maqlay aakhara nin kale oo yaquulu isna dhahaya fii tashahudihi aydan atixiyaadkiisii, allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamd laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almanaan yaa badiica asamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Nin intaa akhriya buu isna maqlay. Allaahuma yaa Allah eebo, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan bianna laka alxamdu, sababteed inay Ilaahay xamdi adiga uu kuu sugan yahay darteed, laa ilaaha ilaa anta laa macbuuda bixaqin ilaa anta, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jira adiga ma ogiya, waxdaka keligaa oo laa shariika laka, cid kula wadaagsatay cibaadada ma jirto, almanaan alladii galladaysta ahaa ee uunkiisa wax ku galladaysta, yaa badiica asamaawaati waalardi, allihii samaawaadka bilaabayow iyo ardadaba, yaa daljalaali waalikraam, allihii weynaanta iyo sharafta uu saaxiibka ahayow, yaa xayu yaa qayuum, allihii nolosha iyo qayuum waxaa weeye allihii uquma umuurta binafsihi, alqaa'imu binafsihi baa la yidhahda, alladii laa yaxtaaju ilaa gayri, aan cid kale u baahnaynow. Intaas oo marka waa Ilaahay sifaadkiisiibuu ku baryay, soo aqriyay. Waa duca fiican. Ilahay marka hore inaad ammaanto, inaad sifaadkiisa aqrido, kadib buu ducadii u gudbo. Wuxuu yidhi innii as'aluka waxaan ku weydiisan aljannata janno, wa acuudu bika waxaan kaa magangeli min annaari naar. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu alay slam liasxaabi, wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, tadruuna bimaa dacaa, war ma garanaysaa ninkan wuxuu ku ducaystay? Qaaluu waxay allahu rasuulu aclam, ilaahiy rasuulkaa garan. Qaala wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, laqad daca allaaha, Ilaahay wuxuu ku baryay ninkani biismihi alcadiim, ismu alacdam, wa fii riwaayatin biismihi alacdam, soo ma jiro ismu alacdam buu Ilaahay ku baryay, alladii idaa duciya bihi ajaaba, waa magaca haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay ajiibo, wa idaa su'ila bihi actaa, haddii wax lagu weydiistana wuu bixiyaa, wuu siiyaa. Marka erayadan ku jira almanaan, yaa badiica asamaawaati waalardi, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Marka culamada waxay dhaha alxayu alqayuum, labadaa ismi humaa alakharu, waa labada ugu badan inay yihiin ismulacdamka, yacni waa suuragal, yacni sida markii meelo badan la firo Qur'aanka sida ku bila laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, suuraduhu sida ay maartay Kulli marka la fiiriya labadan eray inuu magaca ismul acdamku waa la qariyey, la garan maayo, asmaada Ilahay buu ku dhex jira, laakiin inuu labada alxayu alqayuum ku jiro bay ugu badan tahay baa la yidhi. Allahu aclam. Ducada kale, wa kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa yaquul, wax ugu dambeeya uu yidhaahdo bayna atashahudi waatasliim, atixiyaadka iyo intuusan salaada ka bixin, ducada u dambaysa: allaahuma akfir lii maa qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma asraftu wma anta aclamu bihi minii, anta almuqadim waanta almuakhiru, laa ilaaha illaa anta. Ducadan waa aqrin jiray safiinaha iyo dadkii soo akhristay way ku tiilay ducadan, qofkii xusuusta. Allahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujiyey, iyo wamaa asartu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi mini, waxaad iga og tahay Ilaahayow oo anigu aanan xusuusnayn. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adaa ciddaa rabtana hormariya, ciddaa rabtana dib mariya. Laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa anta, adiga moogi cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Atasliim maxaan soo gaadhnay? Salaaddii oo laga baxayo. Uma kaana sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallimu kii salaama naqsada can yamiinihi, midigtiisa, oo muxuu odhan jiray? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka midig, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu khadihi alayman, dhabankiisa cadiinkiisa. Yani khadihi waa dhabankan. Marka waa inuu assalaamu calaykum waraxmatullah dhinaca saa loogu jeedsado. Haddana wa can yasaarihi, bidixdana wuu salaam naqsan jiray, assalaamu calaykum waraxmatullah, iyadana xataa yuraa bayaadu khadihi, assalaamu calaykum yani dhinaca kalena sidaasoo kale, labada dhinacba wuu jeedsan jiray. Marka qaybtaas waa maxay? Afar kayfiya marka looga baxa salaada, afar qaybood. Noocan hadda arag ugu horreeya waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullah iyo assalaamu calaykum waraxmatullah, labada dhinacba waa sidaa. Wa kaana axyaanan, marka qaarkood, yaziidu, wuxuu ku dari jiray, fi tasliimati aluulaa, midda hore, wa barakaatuh. Oo waa maxay? Dhanka midig, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhinacaana waa hal oo keliya. Ta horuu marka wabarakaatuhu raacin jiray. Waa laba qaab, soo ma? Tan saddexaad, wa kaana wuxuu idaa qaala, markuu yidhahdo, can yamiinihi, xagga midig, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhaahdo, iqtasara axyaanan, mararka qaarkood, calaa qowlihi can yasaari, dhanka bidix uu ku gaabsan jiray assalaamu calaykum. Waa dariiqo saddexaad. Haddaad dhanka midig tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaa dhici jirta inuu dhinacan yidhahdo assalaamu calaykum oo keliya. Waa dariiqo afraad taas. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, kaana wuxaa yusallimu tasliimatan waaxida, mar waxaaba dhici jiray hal marun uu salaamo naqsan jirayba. Oo waa muxuu odhan jiray? Assalaamu calaykum tilqaa'a wajhi, xagga hore isagoo usii jeeda, yamiilu ila shaqi alayman, dhanka midig buu wax yar, shay-an aw qaliilan, wax yar dhinaca midig. Marka assalaamu calaykum oo keli ah oo wax yar uun dhanka midigtaa buu mararka qaarna way dhacday inuu rasuulku sidaa salaada uga baxay. Marka afartaa kayfiyo ba salaadda waa looga bixi karaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yushiiruuna kuwa ishaara. Marka waxaa iyo daciifa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wa makfiratuhu, riwaaya halkaa ku daray salaadda marka lagaga baxayo waa daciif. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabta, u fiirso, waagii hore ilan shayga in la isbara ma ogyahay, qofku khaladaad buu gelayaa. Mar haddii la yidhahdo assalaamu calaykum, maxaan arki jirnay markii assalaamu calaykum in laysa salaamo oo gacanta lasoo taago. Marka waxay u fahmeen, kaanuu waxay an yushiiruuna kuwa ishaare biaydiihim, gacmahooda, idaa salimuu, markay ka baxayaan, can ilyamiini, dhanka midig, iyo wacan ishimaali. Marka fara'aahum rasuulullah, markay assalaamu calaykum dhahayaan bay sidan dhahayaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, gacmihii marka bay yay ishaarayaan. Oo de waxay arkeen marka laysa salaami in la salaami jiray, wixii in la isbaray u baahan tahay, haddaan lagu baray adugu ma garan kartid. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: maa sha'nukum, waa maxay arrinkiinu? Tushiiruuna biaydiikum, waa maxay gacmahan aad sidaa u taagtaagaysaan oo ishaaraysaan? Weliba hadal kulul buu ku yidhi say uga joogaan. Wuxuu yidhi: kaannaha, waxaad mooddaa gacantiinna say u boodboodayso, adnaaba khaylin shumsin, sida waxaad mooddaa fardo, yacni fardaha dabadooda oo fardo didsan. Farku markuu dido soo waxaa weeyaan dadkii fardaha inala jooge, fardaha markay didsan yihiin soo dabada ma saa uma waraariyaan. Waa maxay gacmaha saa u boodboodayo oo asaa waxay marka wuu ka celinayay. Shayga haddii si fiican lagula hadlo waa zajri baa la yidhahdaa, waa daynaysa, mar dambe ku noqon mayso. Hadda haddii wax laguu caayo waa joojinaysaa.
Idaa salima axadukum, wuxuu marka wuu baraya, hadduu taa ka celiya waa inuu bara sooma. Wuxuu yihi: idaa salima axadukum, qof idinka idinka mid hadduu salaada ka baxayo, falyaltafit ilaa saaxiibi, dhinaciisa uun ha fiya, saaxiibka ha milicsado, walaa yu'mi biyaddi, gacanta yuuna ishaarin, ka daaya gacantan, joojiya ee fiir un walaalka. Falamaa salluu macahu aydan, markay markii dambe la tukadeen, lam yafcaluu dalika, mayna samayn. Wa fii riwaayatin, wuxuu yahay riwaaya kale wuxuu ku yidhi: innamaa yakfii, waxaa uun ku filan, axadakum midkiin, an yadaca, inuu dhigo, yaddahu, yad gacantiisa, calaa fakhidihi, bowdadiisa, uma yusallimu, uu salaamo naqsado, uu salaamo dhe, calaa akhiihi, walaalkii, man calaa yamiinihi, qofka dhanka midigta uu salaamo, wa shimaalihi, dhanka bidixda. Waa bedel baa la yidhahdaayo, calaa akhiihi inuu salaamo, man inuu salaamo calaa yamiinihi, midigta ka jira, iyo wa shimaali, bidixda ka jira. Wujuubu salaami, salaamtu waa waajib inay tahay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray, wa taxliiluhaa, muxuu la jeedaa? Yacni asalaad weeye, altasliimu. Maxaan horey ka soo nidhi? Asalaa allatii ee maxaan ku soo bilownay? Sifatu salaati nabiyi sala allahu alay slam min altakbiiri ila atasliim. Marka waa maxay wa taxliiluhaa? Meesha lagu xalaaloobayo. Maxaa xalaalkani maxay tahay? Wixii xaaraan ka ahaa baa kuu bannaananaya, socodkii baa kuu bannaan, oo hadalkii baa kuu bannaan, oo cuntaa kuu bannaan, oo wax walbaa kuu bannaan markaad salaada ka baxdo. Marka taxriimuhana waa maxay? Wixii xalaal ahaabaa xaaraan kaa noqon, oo salaadda markaad gasho wax walbaa kaa joogsaday. Wa taxliiluhaa, marka salaadda waxa xalaaleeyaay waa atasliimu, waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Alkhaatima, gebagabadan baynu ku gebagabaynaya. Khaatima, khaatimadu waa gebageba la yidhaahdaa. Kullu maa taqadama, buu sheekhu yidhi, waxaa hormaray oo dhan oo min sifati salaatihi sala allahu calayhi waali wasalam, salaaddii rasuulka tilmaamaheeda ah, yastawi fiihi, waxaa ku siman, alrijaalu waannisaa, ragga iyo dumarku way ku siman yihiin. Walam yarid, ma soo aroorin, fi sunnati, sunnada dhexdeeda, maa yaqtadii, wax keenaya, istihnaaa annisaa, dumarka in laga soo reebo, min bacdi daalika, arrimaha qaarkood ma soo aroorin. Bal iska dhaafay, ina cumuuma qowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalka rasuulka caamnimadiisu waxay keeni uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sida aad igu aragteen anuu u tukan. Yashmalnuhunna, wuu shamlinayaa, iyo haweenkiina halkaa way ku jiraan. Wa huwa qowlu Ibraahimu Annakhaci, qaala, wuxuu yidhi: tafcalu almar'atu fi salaati kamaa yafcalu alrajul, haweenku waxay samaynayaan salaadda dhexdeeda waxay raggu sameeyaan unba iyaguna samaynayaan. Akhrajahu Ibn Abi Shayba bisanadin saxiix. Xadiis buu yidhi, wa xadiis indimaami almar'a, haweenaydu inay is uruuriso, fi sujuudi, sujuudda. Waa markaan soo maraynay, fuqahaha qaar waxay dhahaan meesha raggu sidaa ka dhahayaan oo markay sujuudayaan saa isu kala bixin, haweenku saasay dhahayaan, oo inay qariyaan iyo ay iyagu maarata saasoo kale isu ururiyaan ayay samayn bay yidhaha. Xadiidkaas marka oo fi sujuud wa annahaa laysat fii dalika karajul, inaynan ninka oo kale ahayn sheegayaay, waa mursalun laa xujata fiihi, xadiis mursala weeyaan oo lama xujaysan karo. Marka waa daciif baana lagu soo arooriyey inuu yahay daciif. Wa ana maa rawaahu alimaamu Axmed fii masaa'ili Ibni Cabdallah canhu can Ibni Cumar, uu isaguna ka wariyay, annahu kaana ya'muru nisaahu yatarabacna fi salaa. Ibni Cumar wax masaa'il, yani wiil uu dhalay Axmed binu Xambal oo Cabdullaahi la odhan jiray, kitaabka uu leeyahay masaa'il la yidhaahdo lagu soo arooriyey qisada inuu Cabdullaahi ibnu Cumar uu samey haweenkiisa uu amri jiray yatarabacna fi salaa, inay salaada dhexdeeda sinmaan oo qaabkay u fadhiisanayaan ragga ay uga duwan yihiin. Markuu raggu sinaya u fadhiisan, iyagu ay si afsaa oo kale lugaha isu dhaafsadaan. Falaa yasixu isnaadu. Marka kama kala duwan raggu, haweenku kama duwana wey, ragga sidiisa unbaa iyagana laga rabaa, lianna fiihi Cabdallah bnu Cumar Alcumayri, nin la yidhahda ku jiro daciif ah. Warawa Albukhaariyu fi taariikh asagiir bisanadin saxiixin can Umi Dardaa, isagana Umu Dardaa Asuqra baa la yidhahdaa, waa taabiciya faqiiha bay ahayd, walkubraa saxaabiya, taweyna saxaabiyad bay ahayd, annaha kaanat tajlisu fii salaatiha jalsata arajul. Marka kanaa saxa inay u fadhiisan jiray gabadha faqiihadda sida fadhiga markay fadhiisan oo atixiyaadka sida ragga unbay u fadhiisan jiray. Wa kaanat faqiiha bay ahayd. Sheekh Alalbani wuxuu yihi: wahaada kani wa aakhiru maa tayasara, Wixii ii sahlanaaday, wixii ugu dambeeyey, jamcuhu ururintiisa, fii sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka salaadiisa tilmaamaheedii, min altakbiiri ila atasliim, laga soo bilaabo Allahu akbar ila tasliim oo gabagdi assalaamu calaykum laga soo gaadha. Wa arju Allaha tacaala, ilaahay waxaan ka rajayn buuhi, an yajcalahu, inuu alla ka dhiga, khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahay subxaana wa tacala inuu khaalis liwajhi lkariim ka dhigana ilahay baan weydiisan, inaguna sidaasaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Wahaadiyan inuu noqdona waan weydiisanaynaa buuhi, ilaa sunnati nebiyihi, nabigiisa sunnadiisii mid dadka ku hanuuniya, alru'uuf araxiim, nabiga ru'uufka ahaa ee turidda badnaa, alraxiimu naxariista badnaa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed, kama sallayta wbaarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeenna halkaasuu ku dhammaaday. Kitaabkan taqriiban saddex jeer.